Xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Qadar Cabdiqani, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaan meydadkooda laga helay xadka Giriiga iyo Turkiga. Waxa uu sheegay in dowladda Giriiga ay si ula kac ah u dishay shantan dhalinyarada Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo tahriibayaal ahaa. Xoghaye Qadar Cabdiqani ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku hayso dhacdadaas, isla markaana wixii ka soo baxa ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in aysan u tahriibin dalka Giriiga oo dhibaatooyin badan ay kala kulmi karaan, naftoodana aysan halis u horseedin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo bandhigtay magacyada dhalinyaradan Soomaaliyeed ee la sheegay in qabow dartiis ay ugu dhinteen xadka Giriiga iyo Turkiga, kuwaasi oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdi Mahdi Cali, Yaxye Jamaal Muumin, Abuukar Axmed Ibraahim, Naasir Suleymaan Xasan iyo Najax Cabdi Axmed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la kulmaa xilliyada ay ku jiraan tahriibka dhibaatooyin adag, iyada oo kiiskan uu noqday mid hadal hayn badan abuuray, inkastoo Giriiga uu iska fogeeyey. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.